Sakariya Timcadda, walaal, waxaan rabaa inaan kula wadaago maamadan waxay ku dhimatay dalka Yemen, magaalada Cadan. Meydkeedana wuxuu yaalaa isbitaalka, filinjeera la galshay. Cideedana lama yaqaano ehelkeeda. Waxaa ka codsan lahaa.
Codka wiilkan dhalinyarada waa ku dhamaystiri doonaa. Dabcan habeen ayay kuu tahay, waad sii seexanaysaa, telefoonkaada ayaa haysataa, jawigaada wuu kuu degan yahay, bilaa kurba iyo bilaa buuq. Laakiin meydka hooyo Soomaaliyeed ayaa halkan yaallo. Waxaan rabnaa marka intaadan seexanin adigu, anigana halkan aan u fadhiyo, inaan ku raadino qoyskeeda. Sawirkeeda halkan markaan soo dhigo, wax yar foolka ayaan ku furi doonaa, laakiin sawirka oo la fahmi kara. Marka linkiga qaybta hoose ku dhufay ee Telegramka, waxaad soo arki doontaa muuqaalka sawirka saxda ah hooyadan Soomaaliyeed oo isbitaalkan taallo laguna raadinayo. Keligii marka ma sii raadin karaa oo lama heli karaa? May. Adiga ugu horeeya haddii muuqaalka ka qayb qaadatid oo aad la wadaagtid saaxiibadaada kale, waxba kaama dhibi doono. Laakiin hooyadan Soomaaliyeed meydkeeda ayaa la asturi doonaa, owlaadda ay dhashay iyo si lamida ehelkeeda ayaa ogaan doona marka hooyadood in ay geeriyootay una baahan tahay in la asturo. Waxaan rajeynaya marka muuqaalka inaad qabatid oo aad la sii wadaagtid saaxiibadaada kale. Booqo Telegramka, soo arag sawirkeeda oo saxan. Haddii aad aqoonsatidna, ehelkeeda u dir oo u sheeg hooyadood amaba ehelka qof kamida, ama walaal ama saaxiib amaba ina adeer ama ina abti oo kale. Haddaad aragtay qof yaqaano oo kale, u sheeg in marxuumadda halkan ay taalo una baahan tahay in la asturo. Muwaadiniinta ku nool dalka Yemen ayaa ila wadaagaya marka hooyadan geerideeda iyo sababtay u geeriyootayba. Marka laga tago saddex, laba gabdhood iyo hooyadood ayaa sidan oo kale dalka Kenya maalmo ka hor meydkooda lasoo dhigay. Xaaladda marka gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo siiba gabdhahaba, meel kasta oo ka baxsan Soomaaliya sidan ayay ugu dayacan yihiin. Meydka
War farxad leh! Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho wuxuu bulshada u diyaariyey fursad dahabi ah. Laga bilaabay 15-ka Oktoobar ilaa sanadka cusub, waxaa bilaash la kulanka dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa jirta qiimo dhimis 30% adeegyada shaybaarka, raajooyinka, qallimada, dhalmada hooyada, ICU-da iyo dhalooyinka ilmaha lagu xanaaneeyo. Ka faa'iidaysi habboon.
Hooyadan Soomaaliyeed haddii aan usoo laabanno, dad ku nool dalka Yemen ayaa ila wadaagay. Waxay sheegeen meydkan in isbitaalka la dhigay, dabadeed dhakhaatiirtu ay raadiyeen yaa Soomaali ah. Ilaa hadda marka lama cadeenin sababta saxda ah ee u geeriyootay hooyadan Soomaaliyeed oo caawa meydkeeda aan la haynin qof aqoonsan karo. Mala aasi karaa? May, ilaa laga heli karo qof kamida ehelkeeda, si ehelka ay u ogaadaan hooyadood amaba walaashood ama eedadood ama habaryartood, hadba qofkan qofka wuxuu u yahay inay geeriyootay, sidaana looga sabro. Ujeedka halkan aan u fadhiyo wax kale maaha, marka waa inaan hooyadan Soomaaliyeed raadino ehelkeeda si loo aqoonsado. Muuqaalka haddii halkan aad soo gaartay, waxaan kaa codsanaa inaad sii wadaagtay saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah. Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho, Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada.